Biriishka koowaad ee mara galbeedka magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa mid ay si baan uga dayrinayeen shacabka weynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana biriishkani la soo daristay halis uu ugu jiro inuu sida ugu dhaqsaha badan la u dumo haddii aan si degdega wax looga qabanin, islamarkaanaan xukuumad iyo shacabba loo gurman. Dhinaca kale, biyaha mara dooxa magaalada Burco ayaa la sheegay inay ka soo rogmadaan deegaanada go'da weyn ee gobolka Saaxil, waxaana uu dooxani khasaare tiro badan u geystaa mar kasta uu soo rogmado goobaha muhiimka ah ee ka agdhow dooxa. Mana jiro ilaa hadda tallaabo wax ku oola ay xukuumadda Somaliland ka qaaday si loo badbaadiyo jiritaanka biriishka weyn ee magaalada Burco. Dhinaca kale, maamulka gobolka Togdheer ayaa iska indhatiray fididda iyo dumista biriishka weyn ee magaalada Burco. Haddaba, qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dumista iyo sidii wax looga qaban lahaa biriishka weyn ee magaalada Burco.
Waxaannu ka hadlaynaa biriishkii Burco ee isku xidhaayay magaalada. Waannu gudahaannu gallay, meel walba waannu iska taagnay. Biriijkaasi wuu dumayaa haddaan si deg dega wax looga qaban. Waxaannu leenahay dawladda dhexe u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, biriijkii Burco oo horena looga hadlay oo maamulka gobolku ka hadlay oo ka degaanku ka hadlay, waxba lagama qaban ilaa hadda.
Hortagaan hadduu inoogu dhow yahay oo wax yar buu ku kacayaa lagu qabanaya, hadhowse lama qaban karo. Yaa waxaan la hadlayaa gaar ahaan waxaan la hadlayaa dowladda hoose iyo dowladda sareba, waa la hadlayaa inay biriishka si deg dega wax uga qabtaan, waayo cusbitaalka loo gudbin kari maayo, waa la kala xidhmayaa, dee kala xidhan baa dhacaya.
Indha waxay arkaan bay gacantuna wax ka qaban kartaa. Dawlad iyo shicibba waynu dhinac taagannahay. Ilaahaynu waxaynu ka baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan cid wax uga qabta u soo diro. Ilaahay xaggiisaa loo cararaay. Ibni aadin hadday wax ka qabanayaan, ibni aadin waa innaga.
Waxaan la hadlayaa dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan qayla dhallaan baan u diraynaa. Biriishkaasi way dumayaa, guddi baa loo samaynayaa, guddidaa biriishka loo sameeyaa. War biriishka ha laga qabto, ha la caawiyo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga Burco Online, magaalada Burco.